Waa barnaamijkeenii bodkastiga ahaa. Mar kale waxaa stuudiya nagula sugan Master Cabdiraxmaan oo aad uga cabanayay xanuun dhabarka ah, caajis tiro badan, subaxiina aana kici karin. Daawooyin aan siinay, Allahu rabbulcaalamiin dawo ugu daray, wuuna ku caafimaaday. Maanta asaa nool oo markhaati nooleh, asaa hadlaayo before iyo after, xaaladiis marka hore siday ahayd iyo hadda waxa uu ku sugan yahay. Aquuna falyatafadal mashkuura.
Miyaa ana horta meel raaisu dhabarkuwan ku dhuuriyay, marka meel jiroodi waaba ku wareernay. Doctorku aan kooy meel raaisu wala baari kumitral asaari shay kasta hamari. Markii kadib wala toobi korkordhon loo toobi meel raay wal yaal murug murug yasoo ilaa foofi oo waana jirin udur. Marka alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan ka baanadi toobanka isu hay iidan ka caafimaad. Masin sheegay bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo saas xanuunsan inay isu kooyo dhakhtarka mirtiis waana isku daawey jirridaas doona iska fiirsana. Meel raay toobankaas tooban oo sahlan ma ah. Marka meel raayso kolley cajiis badan iyona alxamdulilaahi kor lahaw badan iska rajari hoba la baaray oo meel raayso tooban kibil iyo toobi, alxamdulilah ku caafimaad. Dhabarkan ikan dhatay ku dhuri jiray, Ilaahay ka mahadsan, alxamdulilah ka caafimaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kaasna wuxuu ahaa aquuna Cabdiraxmaan oo noogu yimid Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Ilaahay subxaana wa tacaala dawadii daawo ugu daray, dhabarkii xanuunaya oo ka kici weysnaa, dawo kasta oo isticmaalay wax isbedel oo ku weysnaa, relief aan u sameynay dhabarkiina, waxaan toobina ugu sameynay, masaaja ugu sameynay, kadibna dawooyin aan siinay. Dawadii iyo dadaalkii iyo asbaabtii aan haynay, Allahu rabbulcaalamiin dawo ugu daray. Adiga haddii xaaladaas aa ka cabanayso, barnaamijkaas oo kalena aa ku sugan tahay, si aa u daawoodo, fadlan nala soo xiriir, inaan ku caawino diyaara unahay insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.